Please, can you explain to us how the meeting or the overview of the meeting today?
Fadlan wax ma inooga sheegi kartaa sida ama dulmarka shirka uu ku bilowday maantay?
I'm saying that today we've had an opportunity to do the formal opening of the meeting, and you notice the meeting was
Waxaad la socotay in saakay aan helnay fursadda in shirka si rasmi ah uu u furmo. Furitaankiisana waxaa kasoo qayb galay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxaana jirtay in sanadkii 2012-kii waxay Soomaaliya codsatay inay ku biirto EAC. Wixii codsigaasi ka dambeeyey iyo tixgelinta xubnaha iyo madaxda ururka ee dhowaan Julaay 2022-kii bilowday in la siiyo tilmaamaha si uu u bilowdo hanaanka buuxinta shuruudaha ku biiristaasi loo bilaabo. Hanaanka buuxinta shuruudaha waa hanaanka lagu xaqiijinayo diyaargarowga Soomaaliya si ay ugu biirto ururka suuqa dalalka Bariga Afrika ee EAC. Taasina waa sababta aan halkan u joogno, inaan la fadhiisano, doodna kala yeelano saraakiisha dowladda federaalka, lana xaqiijiyo haddii uu diyaargarow jiro ay dowladda federaalka Soomaaliya ku biirto EAC. May I interrupt you for a moment? Could you please explain to me what
Haddaan kaa dhex galo, maxay uga dhigan tahay dalladda ganacsiga ee Soomaaliya? Xad ilaa intee bay qaybaha ganacsatada Soomaaliyeed aad u malaynaysaa inay ka faa'iideysan karaan fursaddan?
The East African Community, as you may know by now, is
Ururka Bariga Afrika EAC, sida hadda aad ogtahay, wuxuu ka kooban yahay toddobada dal sida Kenya, Rwanda, Burundi, Tanzania, Uganda, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo iyo Koonfurta Suudaan. Waa dalal waaweyn, keliya ma ahan baaxad ahaan, laakiin sidoo kale waa meelo suuq weyn leh. Faa'iidada haddii ay Soomaaliya ku biirto wadamada suuqa Bariga Afrika, Soomaaliya waxay u tahay waddo ay u marto suuqaasi weyn. Sida aad ogtahay, midowda suuqa Bariga Afrika wuxuu ku tiirsan yahay afar tiir: midowda canshuuraha, waxaa jira suuq wadaag caam ah ama suuqa guud, waxaa jira midowda lacagta iyo kan ugu dambeeya oo ah isbahaysiga xagga siyaasadda, kaasi oo hadda maraya hanaan guulo leh. Marka haddii aad fiiriso faa'iidada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka helayso, sidoo kalena ay kuwa kale helayaan, marka faa'iidadu waxaad ka fiirisaa dhinaca midowda canshuuraha, suuq weynaha guud, howlaha soconaya, shaqooyinka iyo shirkadaha iyo ganacsiga. Faa'iido weyn ayaa ku jirta. Dowladda federaalka oo ku biirtay suuqa Bariga Afrika waxay ka dhigan tahay, haddaan si qayaxan u sheego, in ay ka mid noqoto afarta tiir ee midowda suuqa ganacsiga dalalka Afrikada Bari ee EAC: midowda bulshada iyo canshuuraha, suuqa guud, midowda lacagta iyo kan ugu dambeeya oo ah isku biirsiga xagga siyaasadda.
Part and parcel of the four pillars of integration of the East African Community: Customs Union, Common Market, the Monetary Union, and ultimately the political federation.